Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhan ah dalka Soomaaliya, iyadoo telefishinka qaranka dalka Itoobiya laga iclaamiyey dagaal lala geli doono dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa beyjkiisa ku daabacay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen inuun waxnana ka bedeli doonin heshiiskii ay Somaliland la galeen, badda casna ay tegi doonaan, laysna baran doono. Waa sida uu hadalka ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo faraha lagaga gubtay, iyadoo militariga dalka Itoobiya iyo xogaga iska caabinta deegaanka Axmaarada ay dagaalo culus deegaankaasi ku dhex marayo, meesha ay dowladda Itoobiya ay qorshayaal culus ka wada gobolkaasi oo ay ku doonaysa deegaanka Axmaarada gebi ahaanba in lagu kala qaybiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax kabedel ku samaysay dhanka hawada duulista, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba uu qalalaaso weyn soo wajahay diyaaradaha maamulka Somalilandna ay si weyn ula xidhiidhayeen diyaaradaha hawada sare maraya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiisyo hor lala galaysa dowlado waaweyn oo mar kale ka caawin doona rabitaanka dalka Itoobiya sidii looga hortagi lahaa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin culculus oo ka dhan ah ciidamada dalka Itoobiya ee la doonayo dhowaan in loo daabulo dhanka iyo Saylac iyo Lugahaye. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar iyaguna sheegeen inay dalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan madax banaanihiisa siduu iskaga difaaci lahaa, meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo kale qalinka ku duugi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan gudagalaynaa. Telefishinka qaranka dalka Itoobiya saaka barnaamijyo ayaa laga sii daayay soo xusuusinaya dagaaladii cuslaa ee 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, ayadoo loogu magacdaray dagaalkii Kaaraamardha. Guushii aan ka gaarna weli way noo muuqataa, raggii magaca soo hoyeyna weli way joogaan Itoobiya. Cilaanka waxaa lagu qoray dalku inuu dagaal galayo, guushii Kaaraamardhana dib laysu xusuusinay, iyadoon ognahay guushaas inay Soomaalidu gaadhay, Itoobiyana ay guushaas been ka sheegatay, Soomaaliduna ay halkaasi guul weyn ka gaadheen. Sababtoo haddaan wax yar dul maro Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dhulka hadda Soomaali Galbeed kama hadlayno ee Itoobiya ay haysato, laakiin waqtigii Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay duuleysay, Itoobiya dhulkaas ayada haysatay. Itoobiya intii halka lagala raaclay xuduudka ayaa waxaa la geeyey ilaa Herar iyo Hawaas baa la dabamariyey, Addis Ababa qarka loo furay, Kaaraamardha laga dhacay, Jigjigaa la dhaafay, dhulka dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Markii deegaana yaryar laga yimaado, intooda badan Soomaalida ayaa gacanta ku ritay. Itoobiya halkaasi waa kay ku jabtay, waa kay Kuuba iyo caalamka ay u qeela dhaan tagtay. Kadib gurmadyadii dambe ayaa Soomaalidu ay go'aan ku go'aansatay inay dagaalkaasi kasoo laabato, inkastoo dagaalkaasi uu khasaare ba'an geystay, jabkuna uu Itoobiya u badnaa, dalkii burburay ee madaxweynahoodii u baxsaday ay Itoobiya ahayd. Haddana sidaa ay tahay, Itoobiya ayaa weli guusha sheeganaysa oo Kaaraamardha ku xusaysa inuu dagaalkii Kaaraamardhana soo xusuusinaya bay dhaheen diyaargarowga Soomaalidu ay hadda wadaan. Marka telefishinka qaranka wuxuu baahinayaa in Itoobiya uu waxay dhaheen weli waxaan daawanaynaa guushii aan ka gaarna Kaaraamardha ayaa noo muuqata bay dhaheen, oo arrintaas cilaankaas wuxuu ahaa cilaan colaadeed inay dalka Itoobiya la xusuusiyo inay cadowgooda uu yahay Soomaalida. Dee Soomaaliduna way ogsoontahay cadowgoodu waa Itoobiyaanka. Soomaalidu cidda keliya u aqoonsan tahay inuu cadow yahay waa Itoobiyaanka. Marka meesha waxaad moodaa kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa inay gooniyow inay Itoobiya ay mar kale ay dhaha ay telefishinka qaranka laga daaro heesihii dagaalkii 77-kii oo la dhaho Soomaalida waan ka guulaysanay, maantana waan guulaysan doonaa, oo maanta cidda duulaanka tahay ay Itoobiya tahay. Seed u aragtaa in Itoobiya cilaan colaadeed ay halkaasi ka baahinayso?
Shida waa mahadsantahay. Etoobiya been ay isku sheegaysaa hadday mar tiraahdo Soomaaliya ka guuleysanay, ee dhulka lagu dagaalamayana dhulka Etoobiya oo ah dhulka Soomaaliya ma ahayn. Arrintaasi ceeb iyo facshar ayay ku tahay. Waana isku dayeen inay Soomaaliya gudaha u galaan, laakiin labada jeer ama saddexda jeer Soomaaliya dagaal kala galeen way ku fashilmeen. Markii loo fiiriyo 1964-tii, 1977-dii iyo 1900 2007-dii oo markaasi mar dhow ahayd oo ay isku dayeen gudaha Soomaaliya inay galaan, ayna galeen, magaalada Muqdishona tageen, laakiin muqaamadii dadka joogay halkaasi ay beerka kala baxeen. Itoobiyaankan ayagoo qanacsan 2009, 2009-kii ayagoo kabooda ka cararaya ay soo galeen gudaha Etoobiya. Marka u malaymaayo Etoobiya inay hadda baxdo ee dagaal la gashay Soomaaliya inay awooddaas leedahay. U malaymaayo gudaheeda dagaal ka jiraan. Amxaarada kuma qanacsano qaabka Abiy Axmed wax u wado, nimankan lagu magacaabo Tigreega kuma qanacsano, Oromada qayb kamid ah oo la yiraahdo ugu awooda badan kuma qanacsano qaabka Abiy Axmed wax u wado. Marka waxaad dareemi Jabhado kale iyo qabiilaad kalena way jiraan oo diidan qaabka Abiy Axmed wax u wada. Marka inay isku dayaan ay gudaha Soomaaliya soo galaan ama weerar ay soo qaadaan uma badno, waana waxyaabaha inta badan aysan sheegi karin. Ninka lagu magacaabay Axmed 2 beri kahor wuxuu isugu yeeray markii heshiiska Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya la gashay, wuxuu isugu yeeray saraakiishiisa dhammaan, wuxuuna sheegay inaysan sahlanayn inaan dagaal ku qaadno Soomaaliya gudaheeda, laakiin laga fiirsado wax alla wixii ciidamadeena gudaha u tilaabayo ha iska ilaalin, hana ka digtoonaadaan ayay yidhaahdeen, sabab la xiriirta Turkiga. Marka Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa Turkiga inay dhibaato u geystaan ciidamadiisa. Wuxuu ogyahay sidii Tigrayga markaas loo duqeeyey markii asaga la caawinayay, heshiiska amnigana uu la galay ee dowladda Turkiga ayuu ogyahay oo xasuusan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrintan uu hadda buunbuuninayo, laakiin sidii hore ma ahin. Abiy Axmed uu ka aamusan yahay heshiiska, mar walba meel walba iskaga dayeen oo kaga fashilmay. Marka inay ciidamadiisa inta baxaan Soomaaliya gudaha ku qaadaan ama weligood Ethiopia ay guulaysato waa waxba kama jiraan, waa waxaan dhici karin. Habeenka xalay tagay war xitaa lala seexan heshiiska ayuu ku tegi waayay Abiy Axmed. Hadda heshiis lala seexday Turkiga, wadamo kale ay soo socdaan sida Eritrea iyo Masarna, u malayma inuu Abiy Axmed ku dhiiran karo inuu gudaha Soomaaliya galshido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Hal mid baan kaa sixi: dhulkan Soomaalidu ay ku dagaalantay waa dhul Soomaaliyeed, laakiin mustacmarkii iyo gumaystihii ayaa Etoobiya hoosgeeyey. Dadka Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin mar ay ahaataba waqti uun ay Etoobiya gacanteeda laga saari doono, dadka Soomaaliyeedna dib loogu soo celin doono.
Laakiin Addis Ababa markii loo dhawaanayay dhulka Soomaalida waa la iskala baxay.
Waa dhulka Soomaalida
Markii loo dhawaada Addis Ababa loo dhawaanayay waa la iskala baxay dhulka Soomaalida.
Dhulka Soomaalida ma lagu dhex jiray markaa saan filayo.
Addis Ababa ma Jiraan dhulka Soomaalida.
Dhulka Soomaalida Addis Ababa u muuqdaa, wadada laamiga Addis Ababa gashay deegaanka Soomaalida dhex martaa.
Meeqa kilomitir?
Xuduudka uu jira hadda ma xaqiijin kara inta kilomitir ay tahay, laakiin
Addis Ababa waxaa loo jirta wax ka yar 100 kilomitir.
Dhulka Soomaalida baa lagu dagaalamay saan maqlay ano gorgortanka Etoobiya. Hal gobol oo la dhaho gobolka City marka laga reebo, waxaa lagu yiri, saan xogta ku hayo ee Soomaalida, waxaa la yiri inta kala qaato, wadahadal ha laga galo.
Inta kale
Ninkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistay, ayaa diiday ayadoo dhul ka maqan yahay, gobol baa maqnaa waqtigaas. Etoobiya waxay ogoleyd halka gobol marka laga yimaado in inta kale wadahadal ay ka geli karto oo gobolada kale ay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya raacin karo, laakiin khilaaf markaasi ku yimid ee golihii sare ee dowladda militariga ahayd ayaa arrintaas suuroobi weyday. Khilaafka yimid baa lagu kala jabay oo kii dhexdooda xataa dagaal ku dhacay saraakiisha. Marka taa qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Gooni waxa uu sheegay heshiiskii ay Somaliland la galeen in una ka Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen unu waxba ka bedeli doono, mowqifkooda inuu halkii yahay. Sideed u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi Abiy Axmed haddii hadalkaas oo yidhaahdo waa hadal uun iska dheh, sababtoo ah shalay markii uu heshiiska galay wuxuu qofna lama tashan, keligiisa uu go'aan gaaray. Marka hadda haddii Abiy Axmed oo yidhaahdo Turkiga waxba igama qusayaan, Muuse Biixi buu yidhi Turkiya ama Masar heshiis lala galo, laakiin annaga waxba kama bedelaysa heshiiskeena, saasuu yidhi. Laakiin u malay maayo in arrintaas dhab ka tahay. Waxaa fiican mogtaa ficilka calooshaada kasoo baxayo iyo dhawaaqa inay islahaadaan. Inaad iska dhawaaqdo laakiin caloosha iskaa jirin wax uma suuragelinayso. U malaymaa in Abiy Axmed ay dhab ka tahay inuu heshiiskaana uu ka laabto ayuu niyadda ku hayay, sida warka sheegayaan inay dhab ka tahay in heshiiskan uu sii socdo, dagaalna uu ku galo Soomaaliya gudaheeda. Ilama ahayn inuu Abiy Axmed ay run ka tahay. Marka haddii uu dhaho Soomaaliya gudaheeda u galaa, ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan Awdal State way diyaariyeen, hubkooday wataan, Jabuuti ciidamo keentay, ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya soo wadaa jirto, kuwa Turkiga xeebaha Soomaaliya la keeni doona oo hadda shalay kasoo dhaqaaqay maantana soo gaarayo xeebaha Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka awoodda ciidan. Weliba waxaa leeyahay Soomaaliya hadda horumarka labada sano lasoo dhaafay ciidamadeeda aad ay usoo kaceen leeyahay, oo caalamka dhoolatus caalamka laga samayn doono xagga ciidamada ay ka qayb geli doonaan. Maantana arrintaas ayaa soo baxday. Marka waxaa.